Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa dalka Koonfur Afrika ee dhaca qaaradda Madow, ayna ku nool yihiin dadka kala duwan thaqaafo ahaan iyo asal ahaanba. Dal lagu tilmaamay in uu yahay dhaqaalaha koowaad ee Afrika ugu xooggan. Waxaa laga yaabaa dalkan saa aadku cajiib ku ah in aadan wax badan ka ogeyn. Haddaba ila joog ilaa dhammaadka muuqaalkan. Intaanan horay u sii gelin muuqaalka, like saar, mahadsanid. Koonfur Afrika waa dal dhaca koonfurta fog ee qaaradda Afrika. Koonfur Afrika waxay xuduud la leedahay dalalka Namibia, Zimbabwe, Mozambique iyo Botswana. Tirada dadka ku nool dalkan waxay kor u dhaafayaan 57 milyan. Dalkan waxaa loo arkaa in uu yahay mid ka mid ah dalalka ugu waaweyn ee dhaca qaaradda Afrika, ayna ku wada nool yihiin qowmiyado kala duwan, thaqaafad ahaan iyo jinsiyad ahaanba. Waxaana dalkan degan dadka madowga ah iyo kuwa caddaanka ah oo uu asalkoodu yahay Yurubiyan iyo kuwa Aasiyaan ahba. Luqadaha rasmiga ah ee dalkan waxay kor u dhaafayaan 10 luqadood. Taana waxaa sabab u ah dadka ku nool ee jinsiyad ahaan aad u kala duwan. Dalkan Koonfur Afrika wuxuu ka kooban yahay magaalooyin waaweyn, waxaana ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkan Johannesburg, Cape Town iyo East London. Cimilada Koonfur Afrika waxay caan ku tahay jawigeeda dhexdhexaadka ah. Koonfur Afrika, dowladda keliya ee leh saddex caasimad. Sida iska dabiiciga ah, dowladaha waxay leeyihiin hal caasimad. Dowladaha qaarna waxaa u wehelisa caasimad kale oo idaari ah, sida Malaysia oo kale. Caasimadeeda Kuala Lumpur waxay ku soo dartay caasimad idaari ah ama maamul oo lagu magacaabo Putrajaya. Laakiin Koonfur Afrika waxay gooni la tahay in ay leedahay saddex caasimad. Magaalada Pretoria ee dhacda qaybta waqooyi ee dalkan waa caasimadda maamul ee dalkan Koonfur Afrika, waxaana ku taasha laanta fulinta ah ay leedahay xukuumadda, waxaana degan ra'iisul wasaaraha dalkan. Sidoo kale magaalada waxay martigelisaa goobo badan oo ka mid yahay xafiiska xukuumadda iyo safaaradaha ajnabiga. Magaalada Cape Town ee ayadana dhacda qaybta Koonfur galbeed ee dalkan, waxaa lagu tiriyaa in ay tahay magaalada labaad ee ugu weyn xagga tirada dadka ku nool. Ayadana waa caasimadda sharci dejinta ee Koonfur Afrika, waxaana ku yaala xarunta baarlamaanka sharci dejinta ee dalkan. Magaalada Bloemfontein ee dhacda bartamaha dalka ayaa ayadana ah caasimadda garsoorka Koonfur Afrika, waxaana ku yaala maxkamadda sare ee racfaanka, waana maxkamadda labaad ee ugu sarreysa Koonfur Afrika. Maxkamadda dastuuriga ah ayaa ah maxkamadda ugu sarreysa ee dalkan, ayadana waxay ku taallaa magaalada Johannesburg. Markan waxaa laga yaabaa in aad isweydiinaysa sababaha ka dambeeya in ay Koonfur Afrika yeelato saddex caasimad. Sababaha waa sababo siyaasadeed, kuwa juqraafiyeed iyo kuwa taariikheedba. Saa wada ogtihiinba dalkan Koonfur Afrika wuxuu sanadadii tagay soo maray caqabado siyaasadeed iyo kuwo thaqaafadeedba oo uu ugu caansanaa midab kala soocii ay wajahday Koonfur Afrika. Qarnigii 20aad sanadka markay ahayd 1910kii, markii ay socdeen dadaaladii lagu dhisayay Koonfur Afrikada maanta aan u joogno, waxaa jiray khilaaf ballaaran oo ahaa halkii ay noqon lahayd caasimadda dalka cusub. Saa daraaddeed waxaa la gaaray xal dhexdhexaad ah si looga dhaweeyo awood baahinta dalkan gudihiisa. Wixii la wadayba xalka wuxuu ku soo gararsaday in dalka uu lahaado saddex caasimad. Dhaqaalaha dalka Koonfur Afrika. Dhaqaalaha dalkan Koonfur Afrika wuxuu ku tiirsan yahay beerashada. Dalka wuxuu soo saaraa cuntooyinka sida qamadiga, galleyda iyo suufka. Sidoo kalena dalkan wuxuu leeyahay kheyraadka xayawaanada sida xoolaha ariga.
Dalkan waxaa laga helaa macdanta sida dahabka, dhaymanka iyo dhuxusha la qodo. Dalxiiska Koonfur Afrika. Koonfur Afrika waxaa loo arkaa in ay tahay mid ka mid ah dalalka loogu dalxiis aadida badan yahay caalamka oo idil. Dalxiisayaasha dalkan waxay ka yimaadaan meel kasta oo caalamka ka mid ah. Marka la fiiriyo kala duwanaanta thaqaafadeed iyo bay'adeedaba, iyo dalka badankiisa oo kuleelaya xeebaha badweynada, arrintaa oo jawiga ka dhigtay in uu noqdo mid deggan. Taa waxaa u sii dheer, waxaa la sheegaa in dalkan aadidiisa aysan u baahnayn qarashaad fara badan marka loo fiiriyo dalalka kale ee caalamka. Ciidanka difaaca waddanka Koonfur Afrika waxaa la aasaasay 27-dii Abriil 1994-tii. Intaan ayaan kusoo afmeerayaa muuqaalkeena maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir adigoo subscribe saaraya kanaalka, notification kana furanaya. Intaan ku kulmi doonno muuqaalkan kan xiga, waxaan inkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.